Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaari, waa idin salaama dhammaantiin meel kastoo adduunka dacaladiisa aad kaga nooshihiin. Maanta maxaan karinayaa? Bariis ayaan karinayaa, maasha Allah. Ila socda hadduu Ilaaha idmo. Bariis ayaan karinayaa. Bariiska ayaan inoo karinayaa maanta. Dad badan oo walaalihii ayaa dhowr jeer waxay i weydiiyeen, ma soo karisid cunto karinta? Haa, cunto karin maa soo karisid? Cuntada waa ku fiicneede. Cunto liigumaba duceyninba, laakiin maanta waxaan muxuu ahay to bariiska aan familigeyga u karsada ayaan maanta muxuu ahay to, maasha Allah, idin tusayaa. Ila socod wanaagsan, subscribe, like, shareka insha Allah waa dhankiina haddaa hore iila joogteen, haddaa igu cusub tihiinna sidoo kale, maasha Allah. Ha iga iloobina walaalo subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka inaa ii saartiin hadduu Ilaaha idmo. Isla socod wanaagsan. Waxaan idin rajaynayaa inaad ila socotiin, inaad ila socotiin ayaan insha Allah rajaynayaa. Halkan waxaan inoogu karaysa waxa weeyaan, sorry, nalka inaan ka damiyaa ka wanaagsan, waa basashi. Basashi ayaan halkan ku qaleysanayaa. Markaan halkaa basashii ku qaleeyo, halkan waxa ii yeela, maasha Allah, waa bariiskii oo biyo iigu radsan. Saakintaan ilmaha iskuulka geysana biyo kusii shubtay, maasha Allah. 3 hours camal biyo igu jiraa. Halkan waxa igu jiro, waxaan isku shiitaa kabsar caleen iyo tuun iyo barbarooni half ah, iyo waxaan isku shiitaa ama hal xabo barbarooni ah, tuun, kabsar caleen iyo xabad yaanyo ah aan isku shiidaa. Waa xabad yaanyo ah, hal xabo barbarooni ah, tuun xirmo ah oo saddex xabo ka kooban, xirmada waaweyneed ah, iyo waxaan isku shiitaa halka wiigii muxuu ahay to laba xabo, laba xirmo camal oo kabsar caleen ah. Bacaan ku xirxirtaa, fridge-ka qaybta freezerkan gashtaa, because maalin walbo ma shishiidi kara. Aad baan u nibcahay waxa aan shishiida ama diyaarinayo, because lazy aan ahay. Waxaan ka jeclaa hal mar intaa shiito, waana safe oo way kuu safe garoobaysaa, waayo kabsar caleenta hadday banaanka kaa taalo way kaa halaabaysaa, way bololeysaa. Marka safe ay kuu noqonaysaa, wayna kuu safe garoobaysaa, waana wax hal mar aad fududeysatay oo dhib yareysatay. Marka qaybta frozenkaad gashanaysaa, maasha Allah, tabaarakallah. Hadda heelka iyo kabsar caleentaas iyo waxaa isku shiidan ayaan ku ridanayaa, maasha Allah. Qolfaan ku darsan lahaa, qolfihii maanta waa iga dhamaaday. Marka waa aragtiin, intaa markaan isku darsado, maasha Allah, way ii dhalaaleysaa. Kan ila waa frozen, waa frozen gareystay. Every Saturday aan samaystaa one time, maasha Allah. Halkan waxa iigu jirto waa sabiib iyo digir iyo isku dhex jiro. Kor ayaan oga darsan doonaa bariiska marka diyaar ii noqdo, uu biyaha gursado oo aan huurinayo oon ovenka gelinayo, maasha Allah. Halkan waxaa igu diyaarsan xawaajiyaashii, xawaaji dhudhuub iyo xawaajiga balbalaarnayo bariiska lagu dari jiray. Halkan waxaa igu jira xawaaji kaaro. Halkan waxaa igu jiro lemon pepper. Cusbada aad uma isticmaalo actually, a little bit hadduu iga yaraadaan wax yar ku darsadaa. Maraq digaaga sidoo kale saa uma isticmaalo, waayo wadnaha ayuu u yeelaa xeyr. Ha iska badinina maraq digaaga. Maraq digaaga healthy ahaan ma fiicno, especially dadka dhiig karka iyo sokorta qaba, macaanka qaba. Waxa u fiican lemon pepper. Lemon pepperka waa healthy. Haddaad dhiig kar qabtid, lemon pepper please. Lemon pepperka Walmartiga, Safewayga, maxaa la dhihi jiray, meel walba ayaa lagu gadaa, maasha Allah. Aydan tusa lemon pepperka pepperkiisa laba nooc buu yahay. So far hadda nooci kale iima yaalo, laakiin tii Walmartiga bacda ku xidhneed Ayaan hayaayo idin tusaya, maasha Allah. Waa kaasaa, waa lemon pepper, waa liin iyo xawaaji iyo isku jiro, maxaa la dhihi jiray, iyo maxay ahayd magaceedii, filfil isku jirto waaye, maasha Allah. Dadka dhiigkarka qaba aaday ugu wacan tahay, aad bay ugu fiican tahay. Dadka dhiigkarka qabo ayaa u baahan bahashaas in uu, muxuu ahayto, uu ii sheego cuntada ku karsado. Cusbada uu iska daayo, waayo cusbada healthy ma ahan, especially dadka nagan qurbaha ku nool oo, muxuu ahayto, dadka nagan qurbaha ku nool oo, maxay ahayday, maasha Allah, aana dhididka badan aana ka baxaynin, uma fiicno cusbadaas, maasha Allah. Cusbadaas uma fiicno. Way ii burburay, jab yar baa iiga sii haray, maasha Allah. Jab yariis ayaa iiga haray, maasha Allah. Jab yar ayaa iiga haray, maasha Allah. Jab yariis ayaa iiga haray. Intaasna way burburi doontaa hadduu Ilaahay idmo. Waa burburtay already. Marka maxaa la dhihi jiray, asxaabay, la socdo, waa qaleysanayaa. Intaas ayaan isku qaleynayaa. Markaan intaa isku qaleeyo, ma u jeediin, intii markaan isku qaleeyay saas ayay ii noqotay. Intaas ayaan isku qaleysanaa first. Deetana maxaa iigu xigaayo? Xawaaji kaarihii, lemon pepperkii iyo xawaajigii ayaa iigu haray. Intaasaan ayaan haddana ku kusiisanaya, maasha Allah. Intaa markaan isku darsado, bariiska xawaajiyaashiisii saas ayayba iigu dhan yihiin, maasha Allah. That's the way I cook for bariiska aan u karsado maalin walba, saan bariiska u karsado. Asxaabey, ila socod wanaagsan. Waxaan usoo noqonayaa bariiska ayaan dhaqanayaa oo biyahaasaan iska daadinayaa, biyo kale ayaan ku sameysanayaa wax yar, insha Allah. Ila socod wanaagsan. Maasha Allah, bariiska waa ku daray, waa aragtiin. Waa qaleysanaynaa bariiska, waa isku walaaqaynaa, maasha Allah, tabaarakallah. Waayo hadda bariiska ayaan qaleynayaa. Ila socod wanaagsan, akhyaarey. Halkan waxaa iigu diyaarsan bariiska biyihiisii aan ku dari lahaa, maasha Allah, ayaa halka iigu diyaarsan. Kana markuu ii diyaar garoobo bariiska ayaan kor ugu dari doonaa. Chickenkana, maasha Allah, hoos ayuu iigu jiraa ovenka. Sorry, chickenka ima tusin. Qudaarta aan ku dardaray, xawaajiyaashaas un baan ku dardaray iyo tandooriya dheeraad u ah. Insha Allah asagana one day baa idin tusi doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. So far maanta waa bariiskii waxaan idin soo gelinayo. La socod wanaagsan. So far hadda waxaan diyaarsaday waa maxay? Waa biyihii bariiska ayaan hadda diyaarsanayaa, maasha Allah. La socda, biyihii ayaan ku darayaa. Biyihii diyaar ii ahaayoon karkarsaday ayaan kor uga daray, maasha Allah. Biyaha inta kale dabka inaan ka damiyo waayo.
Sidaan idiin sheegay, ani maraq digaag kuma darsado, lemon pepperkaasaan inta badan cuntada ku darsadaa, laakiin maadaama bariis uu yahay, cusbada ay ku yar tahay, in yaroo cusbo ayaan qaadadan ku shubanaya. Maasha Allah, ila socod wanaagsan. Inaan isku badiyo cusbada ma doonayo, intaas ayaan ku biirsanayaa. Marka la socdo, qofkii dhiikar qabo gurigii joogo waa ka dayn kartaa, lemon pepperka bisa isticmaali kartaa. Marka lemon pepperka waxyaalo badanaa u isticmaali kartaa, way ku macdahay. Maxaa la dhihi jiray, ukuntoo kale markaa sameysanaysay way ku fiican tahay. Waxaa kaloo ku fiican tahay marka muxuu ahay, hadda iminka waxaan saaranaynaa daboolkii. Maasha Allah, inta uu noo karaayo waa hee isku soo noqon doonaa markii aan digirtan aan ku daraayo, insha Allah, hadduu Ilaaha idmo. Waan isku soo noqon doonaa. Weelashii iyo wixii aan hadda waxa ka diyaarsaday baan iska sii dhaqi, hadduu Ilaaha idmo. Waxaan usoo noqonaa waa digirtan iyo bariiska inaan ovenka u dirno, hadduu Ilaaha idmo, iyo markuu diyaar garoobo oo aan isu soo noqono, insha Allah, hadduu Ilaaha idmo. Sidaa ula socdo. Maasha Allah, bariiska waa kaasaa, waa almost diyaar. Furfur isagoo ah wuu noo diyaar garoobayaa, waa u joodiin. Maasha Allah, iminka waxaan ku darsanayaa digirtii. Sidaan shi uguma siinaaye, asxaabey, ila socdo. Waan isku huurinayaa. 2 minute or 3 minute later ovenka ayaan gelinayaa, hadduu Ilaaha idmo. Aniga ciyaal la karsanooyaay, ciyaalkayga hilib iyo adduunyo kama helaan, chickenkaasay ka jecel yihiin. Chickenka hoosaan u geliyey, hoosa ugu jiraa. Marka bariiskayga waa kaasaa, maanta daily routine-ka ahay. Wixii intaan ka dambeeya, muxuu ahay to, asxaabey, ila socdo. Aluminium afka oga xirayaa, aluminium waa ila garanaysiin, ayaan afka oga xirayaa digsiga. Maasha Allah, waa isu soo noqon doonaa, insha Allah, markuu diyaar garoobo already uu noqdo, hadduu Alla idmo. Waxa intaan ka dambeeyo oo idinka tusayo waxa weeyaan un markii la cunayo. Marka markii la cunayo, cunto la cunayo, waa ogtiin animada diyaarinayo, because ciyaalkayga late bay iskuulka ka imaanayaan. Maasha Allah, laakiin so far waxaan idin tusay wixii aan isku dadarayo, muhiimadda say ahayd, iyo hadda inaan ovenka u diraayo. Intii yaroo hartay, 15 minute camal ama 5 minute ama 10 minute, whatever, aan ovenka gelinayo si uu igu huuro digirtaas iyo bariiska uu iskugu kay huuro. Marka insha Allah, wixii oo huuristaas ka dambeeyay dee waa cunitaan. Isaga chickenkiisii saladka, salad yar unbaad u jarjaranaysaa, saladkaa dhinaca ka saarne, chickenkaaga dhinaca ka saaranaysaa, khaliis. Haddii aad basbaas ku cunaysa, is up to you. Haddaa moos ku cunaysa, is up to you. Some people mooska way ka xanaaqaan. Marka asxaabey, muhiimadda waxay ahayd inaan idin tuso waxa aan karsanayo maanta. Markaa la socdo, insha Allah. Ismaqal dambe oo xiise leh. Subscribe-kii, like-tii, share-kana ha iga iloobin. Asalaamu calaykum. Maasha Allah, chickenka waa diyaar, waa kaasaa. Maasha Allah, is ready, bariiska is ready. Asxaabey, isu soo noqo dambe oo wanaagsan. Chickenka, insha Allah, qudaartii waxaan ku dardarayay iyo mar dhanaa idin soo tusi doonaa, hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Iminkana saasay iigu dhammaystiran tahay. Waxaa ka maqan waa saladkii iyo mooskii iyo basbaaskii. That's it. Asalaamu calaykum.